Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waagu kuugu baryey, nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar allaali markuu waagu noo baryo, afkeena barno "Yaa rabbi laka alxamdu laka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale oo ayaduna cajaa'ibkeeda wadato. Qisadan waa weliba qisada gabar Soomaaliyeed. Qisada gabar Soomaaliyeedaa rabnaa, qisada gabar Soomaaliyeed noo keen, qisada gabar Soomaaliyeedaa rabnaa, qisa Soomaali. Qisadan bal aan arko inay ka duwanaato qisooyinka kale. Aniga ma aqaano dadka channelkan ku xiran ma wada dhammaadeen, ma dhidhinteen, ma qiso Soomaalidii aan joojiyey raaceen, waaba garala ah. Channelkuma qur-aan saarow rabaa, adigu ma gara kale. Isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale oo weliba qiso Soomaali kaliya aanan ahayn, minyaro iyo min weyn ah. Waxay tiri: waxaa la ii gelbiyey gurigii minyarada, guri laba tilaabo u jira. Weliba minyarada ayaa cunada in aan ayada ka doonto sidii qof tuugsanaysa camal ayaa layga dhigay, tiri. Kadib minyaradii waxay bilowday inay sanka ka hadasho, maadaama ay aragtay ninku inuu aniga i jeclayn, i kala jeclayn, i bahdilaayo, i garaacayo. Kadib ayadiina waxay iila soo baxda miciyo, laakiin waxaan noqday maskiin hal mar asaguna miciyo la soo baxay. Waa qisada Raaqiyo qeybteedii koowaad oo weliba aan noo bilaabi doono. Qisada Raaqiyo waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Raaqiyo waxay tiri: waxaan deganaa kuna soo barbaaray gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay. Nolosheennu waxay iska ahayd nolol dhexdhexaad ah, alxamdulilah. Waxaan cabno iyo waxaan cunno waa aan heli jirnay. Hooyaday waxay ahayd hooyo ikoolkooliso, wax walbaan u baahanaa isiiso, shaqo aanan ii dirsan. Maraan bannaanka iska ciyaarayo iyo maraan waxbarasho maadiya keliya ah, yacni maadi sooma barana, diini keliya ayaan bartaye, waxbarashada diiniga aan aadi jiray ayaa noloshaydu ay ahayd. Markii aan soo gaaray da-da 12 sano, welina aanan qaangaarin oo xataa uusan calankii casaa igu dhicin, macnaha aanan qaangaarin haddaan idin dhahay dhinacaasaan ka wadaa, waa fahmi kartiin oo gabadhu dee markay calanka cas aragto waa ay qaangaartay. Calankii casaa iguma uusan dhicinay, tiri, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la ii sheegay in la isoo doonte. Xilligaa la isoo doonanayay, tiri Raaqiyo, waxaan ahaa ilmo yar oo alaab alaabe iyo dadka dariska iyo iskala ciyaarayso. Kabacdiyaa waxaa la yidhaha waa la isoo doonay. Maa macnaa waa lagu soo doonay? Maxaa waa ninka isoo doonay? Guur iyo aroos iyo mas-uuliyad iyo ilmo yar oo 12 sano jiro aanba ka ahayn, maanigaaba war iyo wacaad u haayo. Calaa taxaal, warkii wixii la wadwadaba, maalin anigoo meel isaga ciyaarayo oo ilmaan iska ahe ayaa gabar markaasi aan qaraabe ahayn waxay igu tiri: "Naa Raaqiyo, in adiga beriba arooskaaga uu dhici doono war iyo wacaad uma haysid miyaa? Maxaa dhacay? Alaab alaabayaab iska ciyaaraysaay, adduunkaba lama socotid miyaa?" Oo maanigaba ciyaartii aaba ii cada. Waxay tiri hadalkeediiba saa usii eegaba naasax saxo. Waxay tiri: "Kaco, birita arooskaagi waaye." Maalinkii arooska la gaaray keliya waxaa waagu ii baryey ayadoo un la ina nadiifinaayo, cilaan iyo wax la ii saaraayo. Aroos iyo nin iyo mas-uuliyad waxna kama aqaanaba, aniga maba qaangaarinoo ilmo yaraan ahay. Calaayi taxaal, kadib waa la igalbiye. Arooskii yaraaye biidha biidhada ahaa markii la ii dhigay, waa la igalbiyey. Gobol kale oo gobolkii aan ku noolaa aanan ahayn ayaa, waxay tiri, la ii galbiye. Aabbahay iyo hooyaday waxaan ku tilmaami karaa inay i iibsadeen le. Kabacdii nin aanan weligay arag, aad iiga weyn ayaan guri la galay, tiri. Ninkii ma aqaano, ma dabci aqaano, ilma yaraan ahay, noloshu waxay tahaba ma aqaano, la iima sii dardaarmin, waxba la iima sheegin. Bilowgiiba halkii ayaa waxaa iiga bilaabatay ninkii in uu i garaaco, marna nolol iga raadiyo. Waxba ma dhihi karo, juuq uma dhaho. Calaa ayati xaal, intaa waxaaba iiga sii darnaaba maalinkii sidaa la ii galbiyey ee guriga la ii geeyey. Dhegta inaan wax ka maqalno ilmaha haddaan manahay, inaan wax soo aragno way dhici jirtay. Waxaa la igeeyey, tiri, guri laba jooradi iyo shumac ay yaaliin. Ma dhihi karo jiif iyo adduunyaha la ii dhigo, maba aqaanba qiimaha uu leeyahay, maba fahansaniba. Jooradayaashii kaaga sii darayna wax haba yaraatee gogol ah oo ku goglan ma lahan. Ninkaani mar alaale markuu marka i mehersaday aniga ayuu isla markiiba gobolkan aniga la iisoo galbinayo wuxuu ku guursaday naag kale. Naagtaasi meelay u degan tahay, waa reer qurux badan oo dhaqmaayo, jiifaa u yaala, fadhiyaa u yaala, adduunaa u yaala, nolosheedu waa kaala arag.
Mar alaali markii aniga marka labadan joorada iyo shumacaan la iisoo galbiyey ayaa waxaa naagtii la iiga soo qaaday midhaa reerkeeda ama markay gabadha ahayd go'yaal ay isticmaali jirtay oo go'yaasha aad adag oo qarfishka ah waxay tiri la iiga soo qaaday. Labadii sariiroo isku dhajiska ahayd, sariir yaan dhihi, labadii jooradii oo isku dhaji soo jiid, labadooda isku dhaji ayba ahaydba noloshooda aa la isku soo jiiday. Labadii go ee naagtan laga soo qaaday ayaa lagu goglay iyo daah kale oo foolxumadiisa aaba ka ashaadanaysid basaas markaa u fiirisid. Ilmo yaraan ahay, shibaan iska iri. Kadib waxaa la igu yiri, intaa la iiguma sii ekeene, cuntada waxaad u doona doontaa naagtaas minweynta ah. Ay minweyn sidii boqorad ah ayada loo qabaa. Waayahayaa iri. Waagu markuu baryo waa baxaa, ayadaa cuntada u doontaa, wax yaray gojo meel iigu soo siisaa. Aniga marka ninkaani dukaan uu leeyahay, dukaankaas markaas iska bilow bilow waaye. Wuxuu igu yiri, adiga dukaanka ila iibinaysaa, xaaskayguna cuntada noo karinaysaa, waa ku kaasaa. Ani waxaanba ku tilmaami karaaba gabar shaqaalaha dukaankaas inay ka shaqayso lee loo soo guursaday leeba isku tilmaami karaa, wax iskuma tilmaami kari kala marwe iyo wax lamid ah maba is agdhigi kariba. Waayahayaan iri, sidiiaan dukaankii ninkii ula shaqeeyaa. Ninkaani wuxuu bilaabay marka inuu horta igaraaco. Weli ma aanan qaangaarin. Maalinkii adigu taqriiban isbuucii saddex mar, afar mar waa in la igaraacaa. Nin walaalkiisa marka wuxuu ku yidhaahdaa, waryaa i dhagayso, naagtaanu yaysan kaa ilbixin, dhalinyarada meeshaan joogtay reer magaalkan yaysan kaa arkin, yaysan kugu afbaranin, ee naagtan waa inaa edbisaa, waa inaa fara adag ku qabataa, waa in aad dareensiisaa macnaha in aad adiga mas-uulka tahay. Ninkan marka mas-uuliyadda iyo inuu aniga ceshto iyo inuu niman kale iga ilaashado iyo wuxuuba u arkaba inuu igaraaco mar walba. Ninkaani marka waa igaraacaa, waa idilaa. Ani marka waxaan bilaabay, maadaama aan dukaan gado, 1000 shilin iyo 2000 iyo 3000 iyo in aan aruursado. Hooyadayaan marka waxaan suubiyaa mar alaale markii aan fursad helo ama fursad aan taleefonku diri karaba aan helo, hooyadayaan taleefon dheer qabadsiiyaa. Hooyooy, ninkii waa idilay, saayo saa uu ii garaacaa, si xunuu ii jirdilaa, saasuu igu suubiyaa. Hadalkii marka anigoo dhammaysan oo hooyo biyo dhiciiba aanan gaarsin, lacagtu waa wax yaroo iska biidha biidhaahoo neecle iyo wax aan qarsanaay. Sanadka markii qisadu ay dhacayso waa 2010-kii. Anigoo warkiiba hooyo deeqsiinin ayaa taleefonkii iga go'aa. Ilanjaa wax baan waalidkii ku aqriyay oo calal aqali war baan sheegay. Isla markiiba waalidku waxay soo garaacayaan isla ninkii. Ninkii waa nin xoogaa ciddi u roon, lacag iyo wax siisiiyo, raashin iyo wax u dirdiro, hunguriya ciddaydii wadee. Anigaaba qaldanba, anigaa la isoo wacaa, asagu waa ku aqriyaa, gabadhan walaashee see u dilaa, igama suurta gasho. Qaraaba qansaxa markan hay tiri, igama suurta gasho, see u dilaa, maanigaa hiblaayo dilaayo, maaniga iga suurta gashaa, wallaahi inaanan dilaynin, see ku dilaa, waaba gabaraan jeclahee, waa kane balaayo aqriyaa. Calaayati xaal marka hooyada iyo aabbahay waa isoo wacaan, adigaa qaldan, reerkaaga inaad dhaqatid waa gabar la furo, annaga gabadheenna maahan, gurigan kuma soo noqonaysid, gabaray reerkaaga idagu dhaqo aa lay dhahaa. Waayahayaan iska iraa, reerka aan dhaqanaya intoo yaalaa. Kabacdi maxaa dhici doona marka? Siduu jirdilka iigu socday oo iska indha xiranahay oo dariskii ila yaaban yihiin ayaa naagtii minyarada minweynta aheed, haa, minweynta aheed, cuntada aan ka doondoonanayay horta waxay aragtay inaan anigu bahdilan ahay, reerkaygiina aysan ninkaan iga ceshanaynin, ninkaana 24-ka saac uu iska kee dilaayo. Maalin maalmaha kamid ahaa marka waxaa dhacday, ayadoo intay ka imaatay dhinacii dukaanka, aniguna aan dhinacii dukaanka u socdo, ee waxay igu tiri, heblaayoy, raaqiyoy, furaha gurigaaga isii. Kala guriyaan marka deganahay. Furaha gurigaaga isiiyo, halkaasaan waxaan rabaa inaan kusoo dukaday. Kabacdiyaa waxaan ku yiri okay, furahaygiiyaan siiyey, waa ay soo baxday. Mar alaalay markay gurigeenii imaatay ayaa islaan daris aheedoo ilaahay midhaa aanan ka baqaynaa waxay tiri, gabadhan raaqiyo ah ma ogtahay horta marka aad tahay qof dulmano ah oo qof walbo uu kugu taagsanaayo, qof aadan waxba ka bi'in xataa inuu kugu taagsanaayo, dulmanaha sidiisaba dulmanaya, yacni dad badan aa dulmiya. Maamadii markaa islaantii layla qabay waxay ku tiri, gabadhan qashini halkaas ku kuustaayo, waa gabadhaan wax maqlayninoo way madax adag tahayoo, dee walaalay ama adigu wax u sheeg ama dee ninkeeda u sheego waxa laga qabto. Naagtii maxaa la rabay? Ilaa fursadeeda igu gaadeeyo, anigu warya wacaad umaba haayaba. Naagtii meeshii laga rabay in ay aniga warkii ii sheegto oo ay ku ekaydo, maxay samey doontaa? Markii koowaadba horta ani ayadiyaa kulane, gurigay kasoo tagtay, ana gurigeygiyaa u socday, furihiaan ka qaadanayo.
Waxay igu tiri, "Raaqiyo, war ma ogidoo maanta markaan gurigiinii tegay, dee naagta dariskaa waxay tiri heblaayo halkaasay qashin ku kuustaa, waa areebo afraad sac qashin ee noo kuustaa, ee walaalay darisku waa kaasoo dacwoodeene, qashinkan iyo waxaa anaa kuusaysay iska daa." Waxaan ku idhi, "Waa nahaabad, anigu qashina meel kuma kuusin, waxay ii dulminaysana waa idab darro, ee aniga ayadaa is arki doono." Intaas inay ku ekaata meeshii laga rabay, say usii ordaysa warkiiba qaadi la'dahay. Ninkii nin la dhashay oo in adeerkiisa, nin la dhashay in adeerkiisii aanba dhihine, ee warkii nab ku siide. War ma ogido Raaqiyaa laga soo dacwoodo, dariskii laf dhuungashay ku noqotayo, waa kaagsaa. Haddana baf iyo hirigeysii tiriye, waxay u tagtay ninkaygii oo meeshiisii sandaqada aheyd dukaanka u aheyd asagoo fadhiya. "War niyahow, war ma ogid naagtaan aa soo guursatay, naagtaan dadkay dulmisaa, dariskiyaa ka faka waaye." Ninkii asagoo xiin faniin ah oo ordaaya oo gurigii igu imaado, anigoo gurigaygii qolkaygii isaga jira. Markuu ii imaado wuxuu yidhi, "Naayaa, waxyahay edabta daran oo akhlaaqda daran, weligay iyo Allahay daris igama soo dacwoon, maasaa dhalay, gacanta Allaha ka gooye." Naayaada, sheekadan waxbaa iiga soo baxay. Aaqirka sheekada aan rabaa in aan uga hadlo insha Allah. Aniga waaba ka soo horjeedaaba qofku intuu lagu uu ku dhaqaaqo leeyahay inuu abayuus iyo dil iyo bahdil uu u dulqaato. Xaggee jirteen? Anigaa idinla hadlaayo. Markii gabar ila dhalatay, anigoo weli aanan qaangaarinoo ilmo ah, dugsi inta ka imid, hool intay ii dirtay oo maalin kale ay ii dirtay, maalinkii kale ciddeenii dhanba ka dhuuntay, ciddeenii dhanba inta dafiray, qabiil kala sheegtay, go'aansadaba inaa isxureeyo. Waxaan la yaabaa marka aniga qisadaas mar baan idinkaga sheekay doonaa, wallaahi mar baan idinkaga sheekay doonaa. Seebaa waalidkaa ma ahan, walaalkaa ma ahan, balaayo xunoo ku qabo yah, seebuu inta kuu dilo haddana nolol kaaga raadiyo, ilmo aad u dhashid areer u dhaqay? Ani taas ma baqaada kariba. Anigoo ilmo ah, yaa ilmo ah, aan wallaahi suma wallaahi qof inuu abayuuso aan kasoo horjeesa jiray. War waxaan macaloosha hooyaa laga soo bixiyaa, lagala soo baxaa, irsaaqad Ilaahay inay tahanba aaminsanaaba aniga kartida iyo isdifaaca iyo seebaa qofu qof uu ugu dulqaadana inuu maalin walba iska dilo. Calaa taxaal, sheekadaas waa idinkaga sheekay doonaa markaan qabiil kala sheegtay. Ee markii qabiilkaygii aan diiday inaan sheegto, nin hilib qalata ah oo wallaahi ah, nin hilib qalata ah oo ka waaweyn jooga inta la ii geeyey, waxaa la igu yiri, "Ninkaan ujeedaa ah qabiilka aa sheegata ah." Ninkaasi marka wuxuu kasoo jeedaa Baydhabo. Luuqadiina anigu wax yaroo biidha biidhaahu dariskayga aan ka bartaan aqaanaa. Saasuu inta ii fiiriyo yiri, "Tanaa tan walaysan Baydhabo kasoo horjeedine, kasoo jeedina, anaa wadanaaya." Kadib maxaa dhici doono? Kadib hee, 15 beri kadib ciddaydi markaan ka maqanahay maxaa dhici doono? Wallaahi waa markaa is xoreeyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyana maxaa noloshayda noqon doonta waa idinkaga sheekay doonaa. Anigoo rabo in gabdhuhu ay abayuuska diidaan, dilka diidaan, bahdilka diidaan. Iska badaa waaxid ku qabee, seed bahdil ku ogolaataan ayaa adigoo luga leh oo indha leh oo lixda lixaad leh oo Ilaahay aayad dhan uu kaaga hadluu yiri bini aadanka waa karaameeyey, seebaa inaa lagu bahdila aa u dulqaadataa? Calaahi taxaal, sheekada yaana naga dhexgeline, ciil baa ikaraaye. Waxay tiri intuu ayaanay suun ii furtay uu ninkii wuxuu bilaabay tiri inuu horta igaraaco, wabdhe wabdhe wabdhe, ilmo uu dhalay xataa waxay tiri sidaa kama ogolaanayan inay dulqaataan. Waa igaraacay, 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 midhaameedkayga markuu ka tilaabsan rabo oo waxay tiri iga tegay. Mar allaale iyo markuu iga tagaan go-aan waxaan ku gaaray tiri, animuu igaraacay, yaa ka dambeeyey horta inuu igaraacay? Soo minweynta maahan taan kugu dhiga minweynay haddaadan ka ashahaadan, ani adigayba noo tahaba. Dariskii waa qaylinayaan, waa gabadha yartaa ka leexo, war Ilaahay uga xisho, war ilmaha yarkaa garaac, waa edab darantihiin, waana akhlaaq darantihiin, gabadha anaa qabo, aniga ii dhaxdaa, anigabaa walaashay ay tahay, waraaba ku cun, Ilaahan kaaga barye. Adigu markuu daalay oo suunkii googo-ay oo salaadii maqrib xilligaasi waxay tiri salaad maqrib ay tiri, adigu salaadaha salaad kamid ay meeshii ku dhaaftay, oo wuxuu yiri tiri, "Waaba kugu daalay, oradoo iga tag." Waa yacni asaa daalay, asaa daalay, jirkaygiisa u garaacayay, waa uu iska tegay tiri. Anigii halkaygii aan iska ooyay ooyay, cidaa u dacwoonaa maleh, waalidkay waa ka quustay, haddaan dacwooda aniga unbaa qaldan, aniga unbaa xun, anigaa dulmiley ah. Halkaygii aan baroor isaga fadhiiste. Laakiin go-aan waxaan ku gaaray tiri naftaan yara igu jirto inay midii minweynta ahayd ka aarto. Kabacdi waa la joogay tiri ayaanay horta waxaan soo gaaray tiri xilligii qaangaarnimada. Maalin maalmaha kamid anoo dhar iska dhaqaayo, naagtina sidii ciilkii ugu qabo, cunaha ay go-an yihiin unbaan waxaan arkay tiri in aan qaangaaray oo halkii aan ku fadhiya dhan ay xaalad kale isku bedeshay.
Halkiiyaan waxay tiri wixii inaan ku dhaqdhaqa bilaabay, wixii xataa si la isaga dhaqa ma aqaano. Subxaanaka yaa cadiim. Diinteenuma waxay qabtaa marka gabar aanba kii u imaanin? Yaa gabdha culamaa waa nagu xiran yihiin, in la guursan kara miya diinteena qabtaa? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa qad cadiim. Waa inaan culimmada iyo diinta aan dib u baaraa. Calaa taxaal, waxay tiri waa la joogay ayman weyn ayadaa ileen waxaan sabab u ahayd iyo dilkan la igaraacee. Maalin maalmaha kamid ah waxaan ku yidhi, naayaa dhegeyso, haddii darisku iga soo dacwoodeen oo adiga laigu kaa dacweeyey, maxaa ninka gaarsiiye? Markaas waxay isku dayd inay tiraa, naayaa kanaa tahay, kanaa tahay, kidaa tahay, adigu afka inay ii furato. Hal maraan inta hararaf ku iri, nin gardaran waxaa la yidhi ma guulaysto. Cirka inta geeya, waa naag 30 iyo abaf jirto, aniguna waxaan ahay tiri 14 jir camal. Aan dhulka naagtii la galay, laakiin waa jab yar, waa naxiif, aaday u jab yar tahay. Dhulkaan la galay tiri naagtii, intaan qanqaniini karo oo cuni karo waa cunay, iyadona intay igu dhufa karto waa igu dhuftay. Dariskiyaa soo nasoo kala dhex galay. Aakhirkii qayladhaan ay afka furatay. Qayladhaan haddii ay afka furatay, ninkii oo qayladhaamis, ani maxaa isugaayo? Aniga ninkii inuu aniga idilo. Mar labaadoo ninkii waxay tiri miirka uu ii toosiyey tiri, ayadoo i arkaydoo caay iyo dagaal iyo buuq iyo waxay tiri garaac uu isugu tira. Naaya ayuu dhahay, waa idab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Naayaa, tasxi agteeda kama buubi kartid, saa uma fiili kartid, waa qaldan tahay, waa idab daran tahay, waxyee faraha dhaadheer. Calaa taxaal, aniga waxaan iri ballan waxaan kugu qaaday. Nin marka wuxuu hore usoo watay walaala ay yihiin. Idhageysaan ku iri, ani horta waa idili kartaa, saytaa waa ii jukay kartaa, ballan laakiin anigana waxaan kuugu qaaday saa haddaa ii taabatid ayada inuu ka go'naado. Naayaa mii maqlee, ninkaani hadduu far isaaro, tasxi jirkayga saaran hadduu iga buubiyo, anigana ballan waxaan ku qaada adiga inaan shan tasxi kaa buubiyoon shan karbaashin kuugu daro. Iskiifaya, ani adile kaa adaga, asaga ani miiga adko, ani adile kaa adagahay. Saasay inta ii fiirday tiri, haa, daraadaa igaaday, waxaan ku gaadaa waxay ma lahane, waxay qalowgaahoo dhirirka badanoo dhirirna ma lahayn, wax yaroo jab yaray aheed, adigu qof caatama qur-aan aqrimaaye. Ballan waxaan kuu qaadanaya, waa iga weyntaa, haddana daraadaan dhulka kula gala, kan inta uu kaa tegaayo layba ani aniga adiga noo tahay, intuu igu dhufto ayada leeba ku dhufanaa. Anigoo sidii u indha adag aa ninkii dumaashigay ah wuxuu yiri, naa bal soo dhawow, gabarya indha adagidaa. Naa maxaa tiri? Waxaa adi igu dhufatay naagtaan ka jaraa, oo naagtu maxay kaa bido uga jaray? Idhegeysaan ku idhi, walaal, aniga horta dulmanaan ahay, ninkaana 24-ka saac wuu idulmiyaa, wuu idilaa, ima wareysto, maxaa ku qaldantaa ima dhaho, maxaa lagaaga qaldan yahay ima dhaho. Asaga waxaa u sahlan keliya inuu aniga idilo. Anigana ballan waxaan ku qaaday oo Ilaahay ballan kula galay, saa hadduu ii taabta ayada inaan shan ka gediyo. Naa walaaley, wuxuu dhahay, warkaagu waaba cadcad yahaba, oo haddii ninkaagu ku diltanaa dilay, xataa ayada haddaysan ku jirin oo isagu idilo, yacni mawduucaysan shaqo ku lahayn, xataa hadduu igu dilo, aniga ayadaanba ka arkaba inaan ka adagahay, ayadaan dilaa, waa ii ballan. Calaa taxaal, wuxuu yidhi, waxaas wax laga fiican yaha waaye, ninkan waa lagaa dhicinayaa, annagaa la hadlayna. Ha layga dhiciyaan ku idhi, 24-ka saac isbuucii inuu shan mar idilaa u qoran, siduu ii dilaa aniga maalin walbo? Asagii inta ii goodiyey uu yiri, waa kibirtay, haddaana tan kugu dhigin, haddaana saan ku yeelin. Calaa taxaal, waa noo tahan ku idhi. Sidii aa meeshii lagu kala tegay, waa la joogay tiri. Naagtaani cuntada ayadaa marka kari jirtay. Maalin maalmaha kamid ay saa inta ii fiirisay waxay igu tiri, naa i dhegayso, maalin walba inaa cunto kuu kariyo ayaad rabtaa, cuntada waa inaa karisid. Marxab baan ku iri, ilaahow maada hal hilibba dhadhamiside, soo ma ogidiin cuntada horta inkastoo qofku hadduu dharag yacni dareemaayo oo cunto ku filan oo uusan baahi u qabin ay meesha taallo, cuntadu ay sidaa tahay, xiise uma qabo cunto inuu kariyo. Haddii cunto macaan uu helaayo, qof walba dabcan wuxuu ka jecel yahay cunto lasoo kariyey oo lasoo hordhigay inuu cuno, waayo cuntada adiga aa kariday iyo cuntada qof kala soo kariyey isku si kuuma ahan oo isku qaad ma noqonaysid. Cuntada markaa adiga karinaysid uumatadii aa kugu baxayda. Qofku hadduu baahi qabo, hadduu cunto yari dareemayana, halkan hilib jiira geli, waxa waaye kastoo yaroo baradhaa qorsagaaro ku qabo, mooyaha bisbaaska waxyar inta ku shubata, xabad canjeelaa ku walaaqo, waa iska dareemi kartiin adiga. Bacdeen waxay tiri, aniga nafisaanba u arkaaba inaan cunno kariyo, nafisaan u arkaa. Waxaan ku iriyay tiri, walaal, aniga inaan cunno kuu kariyo cidna, inaan cunto ii karkariso cidna kuguma qasbin, aniguna cuntada waa kari kara, ahlan wasahlan, diyaar waxaan u ahay inaan cunada kariyo. Okay, tiri, anigu saaxiib shaqaale kuma iye, dhinacaaga waa inaa dheriga ka karisid. Anigu shalay nama diidin, maanta nama diidaniye. Waxaan ku iri, waa karinaa cuntadii aan kuu kariya, ma xumee. Naa waxay bilowdaba inay tiraanayaa.
Waa maxay waxaa kali taqaanid malahane? Waa maxay cuntada sidaa u kariday? Naahee dhabe, reer baadiya awal bay aheyd, halkaasaa ka imaatay, macunaasaan loo kariyaa? Waxaan yaa cuno u dirsa jira? Gunuunaca iga badiday. Dhegeysaan ku idhaa, baay, shalina adaa cuntadaan karinaysay, maantana waa tana haddii aa karinaysid, ma fahantay? Anigu qaylo iyo buuq iyo kiya karo uma baahni. Naagtan sidii aan uga xoog badiyaba xoogaa dibay iiga degtaa, laakiin cuntadii igu gumaysataa. Cuntadii sidii ula wareegtay, cuntadii hadday sidii ula wareegtay, wax yaree gojo ay male iigu soo siisaa. Maxaan dhihi karaa? Afka aan iska qabsadaa. Hilibka midhaa intay saa uga xaarto, uga xaarto, uga xaarto, ee waxay tiri gojo iigu soo siisaa. In allaale iyo intii ay iigu talagashay ayada aan waxay tiri iska soo qaataa. Ma dhihi kara xabad moose iigu dar, kiis bisbaasa iigu dar. Ilaahu adaan kaa magan galna, ilaahu noloshaas adaan kaa magan galna. Yaa rabbi, yaa rabbi, laka alxamdu walaka shukru. Subax walba markaa soo toostiin aan idin dhahaayo, Rabbigiin inta aa haysatiin uga mahadnaqa. Haddaa saaka dhargaaga adi walaaqate, hilibkaaga talaajada kala soo baxday, ama suuqa inta tagtay aa soo adeegatay, haddii biilkaaga farta lagaa saaray xataa ha kuu yaraadee, Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaq. Waayo dad baaba noloshan ku nool, dad baaba saxan yar intay kasoo qaataan naag lala qabo ayba noloshu sidaa u tahaba. Ilaah lagamana dhargaayo. Halkaa cunto aa kasoo qaada jidka intaa soo wadid aaba waxaan ku dhahay baahidu kugu sii siyaadeeba. Marka alxamdulilah, shukrilaa dhaha mar walba oo Alla waaga idiin baryiisiiyo, nicmo iyo luqmatul ceeshna aa haysatiin, Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahay waa idiin siyaadinaa, khayrkiina sidaanay u nool yihiin ogaada. Kabacdi waxay tiri Raaqiyo, anigoo sidii gojodii u qaato ayaa maalin maalmaha ka mid ah walaashayaa ii imaatay. Walaashay markaa way maqli jirta sheekada inaa iska baahdilanahay, in ninkan dhinaciisa aan silac ku qabo, in ninkan 24-ka saac uu iska kii dilo, naagtiisa iga gumaysato. Walaashay marka inay ani igu soo degata iima imaano, waaxidka i qaba inuu nuucan yahayba ogtahee. Waxay rabtay inay meesha shaqo ka gasho oo gobolkan waxay u imaatay in ay ka shaqaysato. Waa taqaaniin gabari markay walaasheed u imaato oo ay marti u tahay, waxay jeceshahay cunto yaroo qurux badan inay ku soorto, biyo cabitaan yar inay u suubiso. Oo walba bariiska hilibka laga goostay, laga aruursaday, waa iska cuni jiray. Laakiin maalinkan walaashaya ii joogto, dab wax ma saara kari. Naagtiyaa waxaan ku yidhaha, baayooy, waxaan rabaa in oo cuntada macnaha aad dee maanta iigu roonaatid oo walaashaya ii joogto marti eh aa macnaha xoogaa ziyaada isiisid. Saasay inta ii fiirisay waxay tiri, walaalay, wax ma kuu sheegaa? Anigu cunto siyaadaa kuuma haaye, carruurta igu salaan. Markaasaa haddana waxaan ku yidhi, cuntada marka dukaankaa laga soo qaadaa, bariiska, sokorta, saliidda, wax walba waa u tiirsan yihiin. Naagtaani xay ku dheertahay? Naayaa, naagtaani inkaaraa kugu dhici weyse, maxay ku dheertahay markaad adiga bahdilnaanaysid oo naag uu kula qabo? Aaqira kuwii saas imaanaya waa saas saas mujeedaa kuwa Ilaahay uu ka hadlay ee ayagoo dhinac u qalloocan. Ilaahay adoo dhinac u qalloocan yowmalqiyaamaha ha ku keeno. Waa kuwii walaahi laga digay oo la yidhaha guursanina haddii aydan u yacni u maxaa la dhihi jiray u af Soomaaliga ii gambiye, haddii aadan xaqooda simi karin dumarka ha guursanina ama xaasas badan ha guursanina. Ma waxaasuu yaqaanaa alla cadaabi waayuhu. Waxay tiri naagtiyan waxaan ku yidhi, abaayooy, sokor yar fiiriya, cabitaana meel kasoo helay tiri, 2000 iyo 3000 meel ugu jirta. Cabitaanadan maaragteen shushubka oo la qaqaso aan marka soo helay tiri. Markaasaa naagtii u taga, waxaan ku idhi, abaayooy, sokor waxaan rabaa aan cabitaan ku qaso. Saasay sabarada intay igu qabsatay ee waxay tiri, maxaa tiri? Walaal, aniga xoolahan waa la ii dhiibay, mogtahay, waxaana la iigu dhiibay in aan yaryareeyo, in aan adiga maxaa la dhahaaye sokorro iyo wax kuugu shushubo oo aad marti iyo wax aad ku soortid. Aniga la iiguma dhiidhiibin. Marka walaalay, ma dhiibi karee, yaah iga qalay camal. Bal may xoog usoo qaadato, dil weligeedaa la dilaaye. Shibaa isaga eriya tiri. Waa aan soo baxay. Ninkii taleefon u dirta, qararararaf, ninkii haadayaaba isoo waxba, naayaa, waa xarka goyday, goormeesaan u kibirtay, meherkaanaa gaartay? Naayaa, ma waxaad bilowday inaad sokor iyo wax raadisid? Ma waxaad bilowday inaad wax dheeriya raadisid? Naa waa idab daranta, waana akhlaaq xuntee. Naayaa, gurigaas maanta kadib inta laguugu talagalay, janiinka aan kuugu talagalay in dhaafsiisan haddaa xaaskayga weydiisid, naayaa, yaa weylak uu igu yariyay tiri. Waa isaga aamusay. Dariska may kasoo qaaqaadata ma ogi. Adigu walaasheed maalinkaasi wixii ay ku marti soori karto unbay ku marti soortay. Isla markiiba walaashay marka waxay bilowday in ay shaqo raadsato, ilaan waxaan gurigiisa ma joogi kartee. Sidii ay marka ku shaqo raadsatay walaashay. Markaa waxay ii noqotay mid aan ku nafiso. Naagta markaa isdagaalnoo kale, ninkaan naagta aaduu iigu bahdilaa.
Markaan waxyaaba aan u dulqaada waayo oo aan rabo inaan nafiso, waa aan bixi jiray tiri, walaashay aadi jiray maalin walba. Marka gabadha walaashay ah waan u dacwoodaa: abaayisaanaa igu dhacday, naagtisaanee i yeeshay, ninkisaanuu i yeelay. Aadaa marka isaga dacwoodaa. Markii dambe uuraanba yeeshay oo gabadhaydii caloosha ii gashay. Waa marka iska diiqa diiqadaysanahay, qof i fahmi kara ma lahan. Fiiri, waxay rabtaa waxyaabihii dhadhanaanka ahay, qof fahmay rabtaa. Ayadoo aanan ilmo ku jirin aaba la fahmi waaye, tiyo ilmo ku jirto waaba lagaa tilaabsanayaaba ku fahmayaba. Calaayi tacaal, markay xaaladu igu adkaadaan, gabadha walaashay isaga tagaa, ayadaa waxay isii karta isiiso, ayadaa iskala soo sheekaystaa. Ninkii sidii ayuu habeen iyo maalin, waxay tiri, ii dilaa. Maalin maalmaha ka mid ah gabadha walaashay nin ay isyaqaaniin wuxuu maqlay sheekada ninkan uu igu haayo. Ninkan marka waxaa nahay, dhahday, nin qaraabo qansax aan nahay, meesha gobolkana xoogaa waxbuu ka yahay. Kadib aa walaashay waxay igu tiri: "Naayaa, soo dhawow, ninkan mujeedaa 24-ka saac waa uu ku dilaa, noloshuu kugu cadaabay, adoo xaamilaa xataa hadda inaa uur leeda war iyo wacaad uma mahaye, waa uu ku dilayaa. Naayaa, ninkan waa dacweynaynaa, wiilkaana garab iyo gaashaan kuu noqonaayo, asagana maxkamadaa la geynaa, waaba lasoo xiraaba, say u aragtaa." Waayahayaan iri. Warkii adigu waxay tiri waa un gobol yare. Warkii waxay tiri waa la isgaagaarsiiyey. Aawheelowgan anigoo dukaankii inta imaaday, dukaankii la joogo unbaa ileen sheekadii uu soo maqlaba, ummadda dhan inuu iga fogeystuuba rabaa. Raaqiyoy, uu yiri, guriga ma aragtay? Maya, maya, maya. Dukaankii oo imaaday, wuu meemeereystay, waa fahmi waayey. Ilmuu iisoo diray, wuxuu yiri: "Raaqiyo iigu waxa, gurigaan joogaa." Gurigu iiga hormaray. Muxuu rabaa? Miirka inuu ii toosiyo. Gurigii markaan ugu tegay, ilaan gurigii suunkii iyo adduunkii ugu sii diyaarsan, dadka hortoodan inuu ugu dilo ma raba. Qolalkii xumaayee labada joorada ee yaaleen uu rabaa miirka inuu iiga toosiyo. Intuu iqabsaday oo igaraacay, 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 ilaa naftu ay tiriq iga dhihi rabto, wuu iga tilaabsaday. Naaya, ayuu dhaha, nacalaa kugu weli weysay adigii ninkaa wadatidba, anaa taariikh idin dhiga, ayuu dhaha. Anigaaba hadda waxaa gaartaba miya inaa idacweysid? Naayaa, saasaadba u xarka goysa miyaa? Maanigaa idacweyne, haddaanan balaayo kugu dhigin, haddaanan saan ku yeelin, haddaanan ku biraynin. Adigu mar waa ii hanjabaa, mar indhuhu gasha kala soo baxaa, mar waa i garaacaa. Markuu igu daalay uu iga tegay. Ninkii sheekadii waa uu maqlaaya, ileen aniga markii aan jafjaftee dilkii aan ka kaco, gabadhii walaashii aan u tagaayaa: "Abbaay, haddeeruubi soo garaacaba." Ninkii marka waxay tiri ii dacwoonayay gabadha walaashay dhinaceeda ka socday wuxuu yidhi, tiri, ballan waxaa igu ah, ma ninkii aanan weli dacwada geynin xataa adiga rababa inuu ku dilo ama haddana ku dilay oo jirkaaguuba wax u geystay, ani asagay noo tahay, ballan waxaan ku qaaday inaan jeel dhigo oo aan taariikh u dhigo. Calaa taxaal, jaf iyo hiriguu yidhi ninkii oo dukaankiisii jooga oo u tagay. Wuxuu yidhi: "Dhegeysa waryaah." Askaruu marka u geystay. Isla markiiba ninkii waa lasoo waday. Waxaa la dhahaa: "Saldhig hebel aa lagaaga baahan yahay." Oo maxaan baashi, maxaa la iga rabaa? Indhuhu taataagay. Kadib markii saldhiggii la geeyey, gabadhii walaasheedeeda inta loo farfiiqay, anigii laan iima wadine, waxaa la yidhi: "Wow, gabadhaan ma garanaysaa?" Markaasuu saa intuu fiiriyo, kor iyo hoos ka fiiriyo, wuxuu dhaha: "Gabadhaan ma garanaayo, weligay Allahayna ma arag." Gabadhii walaashaheed ciil ay cunaha la go'santahay waxay tiri: "Dhegeyso waryaa, waa ay garanayay," tiri, "gabadha walaashay aan qabtaa. Inaad dhashay iyo inaad qabtid xataa ma kala taqaadin. Ilmo la dhalay waa ilmo la jeceliyo, laxawga loo haayee, marna waa garaace, uur waa kuusii leedahay, nolol waa ka raadine, iimaanka Allah kaa qaadee, gabadha walaashay ma qabtid miyaadi? Naamaba ku aqaanuu yiri, meelaha ka timidna maba aan aqaanaba." Calaa taxaal, ninkii saldhigga ugu weynaa isla markiiba wuxuu yidhi: "Waryaa, ma kuu sheegaa kibirkaaga meeshuu ku gaarsiiye arkaysaaye, wara soo qaqabto, qolkaas geeya." Ninkii markii qolkaas geeya la yiri, uu ninkii malaaq maa la dhahaa, ma aqaana, aduu saldhigga meesha mas-uulka ka ahaa, isla markiiba intuu gees ula baxay, ileen bini aadanka hunguriyaa wadoo xaq iyo dulmiga kala saar iyo baadilka ma yaqaaniine, hoos markuu ula hadlay liifadda uu u gaabiyey, ninkii hal mar unbaa isagoo dabiiciya uu noo soo noqday. Ninkii xanaaqsanaaba uu walaashay dhinaceeda usoo noqday, xanaaqsanaaba maaha. Kadib waxaa la yidhi: "Ninkan wax la xiraaya malahan, reerkan waa reer isqabo, ninku gabadha waa qabaa, si hoose waa in wax loo yacni xeerxeeriyaa." Calaaya tacaala, sidii ninkii lagu soo daayey ayaana waxay tiri: "Markaan walacaan taaxbaan la ahay, ma aqaani inaan uur leeyahay, cunadu igama degato. Owal haddii aanba cunto inaan cuno raadi jiray, hadda waxaaba ii bilaabataba dil ah. Naaya, waa inaa cuno cuntid, waaba i garaacahayba tiriba. Acuudu bikalimaatillaah. Dadka ilmahooda garaaca maaragta, markay cunada cuni waayeen, waxaa laga yaabaa ama teedku inuu ka xiran yahay, xaalad inay dareemayaan. Ninkii wuxuuba bilaabay tiri inuu igaraacaba.
Naayaa, cuno cun, maxaa la baahan tahay? See cuno la-aan u ahaane? Waa ku qasbantaa inaa cuntid. Cunadii igu garaaca gabadhii minweynta eed. Markaa waa aan isi saamaxno. Maalina ii imaato, waxay igu tiri: "Raaqiyo, raali noqo, waa ku dulmiye, qaladaan kaa galay." Waayahay aan ku idhi. Mar aan adigu 4 bilood meelaha ahay oo iska maliil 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 ahay, waxaa dhacday, tiri, in reerkaygii dee in la ii celiya la go-aansaday, ila ninkuu arkay inaan waxba cunaynin, iska tacbaan ahay, aniga dhanba xaalkaygu xaal yahay. Kadib reerkaygii marka la ii celiyey, alxamdulilah, shukru lilah. Markaan reerkeenii tegay, waa qubaystaa, waxay Ilaahay siiyaan cunaa, leer caafimaadaa igu soo noqotay. Waxaan ahay sida qof, ma aragta, xabsi kasoo baxay oo kale. Alxamdulilah, ilaahayow kiima iga soo dheerayda, ilaahow waraabihii ma iiga rayda, aanba taaganahay, tiri. Calaa itixaal, mar aan 2 bilood joogo oo walacii ka baxay oo 5 bilood aan galay, ayaa waxaa la dhahay maalin maalmaha kamid asagayaa soo wactamay. Wuxuu yidhi: "Islaantayda in la ii soo celiyaan rabaa." Gurigii xumaayee labada sariir ee yaaleena ijaarkuu midhaa quureyne, meelaa midhaa wixii lagu tiitiiriyaba, jooradayaashii sariirmaba taalee. Ma habeenkii markii hooyaday ay tiri: "Hooyoy Raaqiyoy, odaygaagiyaa laguu celaa," halkaas awaran ma aragtay joog in la iiga siiya aa moodaa. Allama ninkiyaa laygu celaa, alla ba'aye, alla ma rabeey aan eriya, tiri. Yaa warba kaa dhagaysanayaba, yaaba warkaagaba ku jiraba. Calaa itixaal, kabacdi waa la isoo diray, guri kaloo ii kireeyey. Halkiyaa waxay tiri aa la iira haddee reerkaaga dhaqo, ninkaagu waa ninkaaga. Gabadhii ila dhalatana reerkaygii iyo aabbahay iyo hooyadaya waxay ugu hanjabeenba inay idab daran tahay oo akhlaaq xun tahay oo ay tahay dulmiley, reeraha kala furfurto. Naaya, waxaa la dhahay, idab yeelo, dadkan dhexdooda kuma deeqdo, waana ku qaldanta inaa reeraha dhex gashid. Walaashay jiiq dambeba maayadaa tiriba, ninkan mayadaa u hanjabtayba shibteeda iska gashe, ilaa ninkan meeshana baawar uu ku leeyahay. Calaayi taxaal, soo noqodkaygii aan soo noqonaayo waaba sheeko kaleba, waaba sheeko kale. Gabadhii horta minweynta aheed ilmo way dhali weyse, anigana uuraan leeyahay maho. Waxay tiri: "Walaalow, inaa isakay furtidaan rabaa." Asagii aniga bixitaankaygii ileen silsilada kale uuba waxay tiriba sii xirxirte. Waxaanba kuu maqlaayaaba inuuba naa kala guursaday. Ha guursada, ma xumee, ma maseeri doontaa? Maxay suubi doontaa? La soco qaybta labaad.